Suldaan Aadan Suldaan Aamiin iyo Suldaan Axmed Aw Cali Madle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalka, waxaana ay fariin u direen xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay shacabweynaha reer Somaliland ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya madax dhaqameedkani.
Baanu u diraynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq nabadgelyo, anigoo ah suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Ayuub. Waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyadu waa shayga keliya ee aynu ku noolnahay maanta. Ilaahay idamkii waxaanu jeclahay inaynu ilaashanno oo aynu ilaashanno. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku aduga dalka adaa laguu doortay, wanaaggeeda ka shaqee, wanaaggiisa ka shaqee. Dalkan adaa ka mas-uula oo lagu shacbi iyo ummadduba, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland adigay duhur cad ku codeeyeen inay madaxweyne u ah. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay deganaasho ku dara iyo tanaasul iyo wadahadal, sidaasaa wanaagsan. Ummaddu way ummad abaaro hayaan, biyo la'aan, baad la'aan, sixir barar. Markaa waa ummad u baahan in wax loo taakuleeyo, laakiin maaha ummaddii la kicinayey. Hadallada xanaftanana waxaan leeyahay ha laga daayo shacbiga qalbi xanuunka iyo.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Halkan siduu suldaankii horeba sheegay, haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Ayuub, waxaanu halkan baaq u soo jeedinaynaa markaannu aragnay siyaasadda cakiran ee ka soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland in aanu u dirno baaq nabadgelyo. Saddex meelood baanu u diraynaa. Ta koowaad, waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradka xaalada xanafta leh ay ku hadlayaan waxaanu leenahay joojiya. Awood iyo xoog kursi laguma fuulo, kursina laguma haysto awood iyo xoog. Mid walba wuxuu ku fuuli karaa sifo sharciya, ka haystaana wuxuu ku joogaa sifo sharciya. Wixii kale lala yimaadaaba waa qalad. Waxaan leeyahay madaxweynaha si gaara, waxaan isagana ugu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Somaliland adiga ayaa madaxii ugu weynaa ee maanta waddanka haystay ah, mas-uulkii waddanka dowladda Somaliland. Waxaan ku leeyahay Somaliland waxay ku caanamaashay isku tanaasul iyo wadatashi iyo wadahadal. Waxaan leeyahay miiska wadahadalka ha yimaadaan xusbiyaduna, ha laga wada hadlo. Dhammaan aqoon-yahan iyo waxgarad iyo culimo iyo xusbiyaduba ha iskugu yimaadaan halkaa, ha laga gaadho wax ansaxa oo dadka iyo dalka wax tara oon dhibaato keenayn. Taariikhduna saasay kuu qoraysaa madaxweyne. Waxaan ku leeyahay nabadgelyada iyo wadahadalka iyo tanaasulku adigu ku saaranyay. Xusbiyadana waxaan leeyahay hadallada xanafta leheed wadaan ma soconayso, idinkana aqbali mayno. Haddaanu nahay beelaha Ayuub, waxaanu nahay kuwa idiin dhiiba wax ee idinku doortay ee idinku daba taagan. Umana baahnin in gorgortan iyo ay gasho nabadgelyadayadu halis. Looma baahno taasi. Waxaad yeeli kartaana ma jirto, laakiinse sidii aan idiin dooranay, sifihii sharciga idinku dooranay un baanu rabnaa inaad ku fuushaan haddii aad heshaan. Waxa weeye badkay taalla ciyaartu, laakiinse looma baahna hanjabaad iyo qarjasha iyo shacbigana waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Kursiga nin baa haystaa, ninna wuu doonayaa, laakiinse innagu maxaynu haysanaa? Nabadgelyada. Waxa inoo dana nabadgelyada. Waxaan leeyahay dadkiina ilaashada, ubadkiina ilaaliya, nabadgelyadaynu ku faanaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.